Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta imtixaan ka qaaday 40 arday oo kuwa guulaysta loo diri doono Jaamacadda Jabuuti si ay halkaasi ugu soo bartaan deeq waxbarasho oo ay ka heleen. Waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan waxbarasho iyo faa'iidada ay leedahay hormuudka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamuud Maxamed Ciise, iyo Maxamed Sulub oo ah madaxa xidhiidhka jaamacadda, iyo weliba labada ku-xigeen ee Jaamacadda Hargeysa, Mustafa Khadar Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ee dhinaca waxbarashada iyo cilmi baadhista, iyo Maxamed Cali Xirsi oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka.
Halkan waxaa fadhiya 40 arday oo imtixaan maanta laga qaadayo oo ka kala kooban qeybta civil engineeringka iyo qeybta electric engineeringka, oo intooda ku guuleysatay imtixaankaasi scholarship ay u tegi doonaan masters degree ama post graduate programka civil engineering iyo electrical engineeringka, kaasoo ay maxay aheeday ay ku dhigan doonaan Jaamacadda Jabuuti, ay halkaana ay degi doonaan labadaa sano ay waxbarashada ay dhiganayaan.
Muddo laga joogo 5 sano iminka ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Jabuuti ay wada saxeexdeen heshiis wada shaqeyneed ama MOU, taasoo isku dhaafsanayaan wada shaqeynka dhanka waxbarashada iyo cilmi baadhista iyo howlaha kale labada jaamacadood ay wada qabanayaan, oo laba jaamacadood oo laba daloo walaala ah oo isku dhow ahna waxna iska barta. Jaamacadda Hargeysana waxay ka barataa Jabuuti waxyaabahay ku fiican yihiin, Jaamacadda Jabuutina waxay ka barataa Jaamacadda Hargeysa waxyaabaha ay ku fiican yihiin.
Xidhiidhka Jaamacadda Jabuuti iyo Jaamacadda Hargeysa waa mid muddo soo jiray, aadna aan uga soo shaqeynay. Waxyaalahaan isweydaarsanno waxaa ka mid a tan waxbarashada ardaydoo kale, waxaa ka mid a wada shaqeynta nidaamyada iyo qaabka jaamacaduhu u shaqeeyaan. Haddana waxaan iminka wadnaa waa qaybtii cilmi baadhista oo iyagana kolley dhowaan aan soo bandhigi doono labada jaamacadood cilmi baadhista ay wada wadeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijkan, gaar ahaan Doctor Cabdulqaadir iyo xubnaha kale la socday waftigiisa. Waxaan insha Allah iyadana saa uu ka dhawaajiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashadu, iyadana dhowaan la bilaabi doonaa cilmi baadhistii u dhexaysay labada jaamacadood.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Ibraahim Idriis oo ka socday mas-uuliyiinta Jaamacadda Jabuuti.
Aad baan u mahad celinayaa sidii walaalaheena noo soo dhaweeyeen, si qurux badan noo soo dhaweeyeen Jaamacadda Hargeysa, oo xaggan aan ka salaamayo, aan u mahad celinayo rectorka Doctor Maxamuud iyo deananka Jaamacadda Hargeysa. Marka maanta sharaf bay noo tahay inaan imtixaankan aan ka qaadno ardayda Hargeysa iyo qaar kale oo maantadan iyo saacaddanba soo maraya Jaamacadda Jigjiga iyo Jaamacadda Diridawa. Imtixaankan dabadeed insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaan dhinaca researchigna aan sii wadno.
Magacaygu waa Asma Cumar Jaamac. Waxaan ahay ardayd ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, ardada sanadkan graduate garaysay ee digriigeedii hore. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka ka mid ahay ardada u fadhiisanaysa imtixaanka scholarshipka Jabuuti. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha iyaga jaamacadda ee sare iyo deankayga collegeka engineeringka oo master programkan ku howlanaa sidai aan uga mid noqon lahayn arday ka qayb qaadata.
Anigu magacaygu yahay Naasir Cabdilaahi Suldaan, kana tirsan departmentka ama kuliyadda engineeringka, departmentka electrical engineering. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo imtixaanka deeqda waxbarasho eenu ka helnay markaasi centerka Jaamacadda Jabuuti. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jaamacadda Hargeysa oo aan muddada dheer aan wax ku soo baranayey ee muddada 5ta sano ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.